Ciidamada Puntland oo weerar aan horey loo arag ku qaaday firxadkii Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sameeyey howlgal ballaaran oo qorshaysan, kaas oo lagu ugaarsaday haraadiga firxadkii Daacish. Intii uu socday howlgalka, waxaa gacanta lagu dhigay ajaanib u dhashay dalalka Tanzania iyo Yemen, kuwaas oo lala xiriirinayo inay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisada ah. Taliyaha ciidamada difaaca Puntland ee qaybta Raas Casayr, Mahad Cali Carcar, oo si kulul ula hadlay warbaahinta, ayaa hanjabaad culus u diray cadow.
Waxaynu maanta joognaa Dhurbo oo ah cirifkii magaalooyinka Badda Cas ee gobolka Raas Casayr. Waxaynu u soo baxnay oo meeshaan u nimi una soo diyaargarownay difaaca gobolka iyo difaaca Puntlandba. Waxaynu ku jirnay innagoo ciidana magaalooyinka, waxayna ka soo saaray magaalada waa meesha cadowga uu marayo iyo xaaladda Puntland ka jidha, gaar ahaan ku soo fool leh gobolka Raas Casayr oo cirifkiisa aynu joogno.
Howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Dhuurbuux oo ku dhow buraha caanka ah ee Calmiskaad ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu guulaha badnaa sanadkan. Mahad Cali Carcar ayaa sidoo kale dardaaran culus siiyey ciidamada, isagoo ku booriyey inay cadowga ku baacsadaan meel kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaa muuqata in Puntland ay gashay wejigii ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo fariinta taliyaha ay calaamad u tahay go'aan adag oo looga hortagayo kooxaha nabaddiidka.
Waxaan idinku dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba Alla ka cabsiga mar labaad iyo mar saddexaad. Dardaaranka labaadna wuxuu yahay inaynu dalkeenna difaacanno, nafteenna difaacanno. Haddaynaan difaacan, waxaa ina ku soo socda inaynu sida dadka qaybtiis waad og tihiin degmada hadda inoo ku xigta ee Qandala ama Baldhidhin waxay ahayd degaan la degan yahay, wuxuu lahaa reer guuraa. U malayn maayo maanta intaa aaggaa u dhaxaysa ama dagaalku uu ka socdo ama reerka ama khawaarijtu ay degan tahay qof degaana oo degaankaasi inuu jiro. Intaynu saa u qaxi lahayn waa inaynu iska ilaalinaa, ayagaa qaxnaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, shaqo wanaagsan baan idin leeyahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Dhinaca kale, shacabka Puntland ayaa si geesinimo leh uga jawaabay baaqa taageerada ciidamada difaaca. Waxaa socda dadaallo iskaa wax u qabso ah oo lagu diyaarinayo cunooyin iyo agabyo muhiim ah oo loo dirayo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Bulshada ku nool deegaanada Puntland ayaa muujinaya midnimo iyo isku duubni aan horey loo arag, iyagoo u taagan taageeridda geesiyaasha difaaca ku jira. Hooyooyin iyo dhalinyaro ayaa isku xilqaamay inay diyaariyaan sahayda aasaasiga ah, halka ganacsatada iyo odayaasha deegaankuna ay bixiyeen deeqo lacageed iyo agabyo lagu xoojinayo howlgalka. Dadaaladan bulshada ayaa muujinaya isku xirka xooggan ee ka dhexeeya shacabka iyo ciidamada, taas oo ah midda ka dhigaysa Puntland mid awood u leh inay ka adkaato kooxaha argagixisada. Waxaa muuqata in halgankan lagu ciribtirayo nabaddiidka uu yahay mid shacabka iyo dowladda ay si wadajir ah u wadaan, taasoo ka turjumaysa halhayska ah "midnimadu waa guul."